Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa keenay in ICJ diida dooda Soomaaliya oo dabadeedna qaadata midda Kenya? Qodobada idaacadda ayaad ku maqli doontaan: dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go'aanka ay ku dhawaaqday ICJ, Rajab Tayyip Erdogan oo yidhi Soomaaliya way ku mahadsan tahay inay nagu taageertay weerarada Syria. Sidoo kale isla Erdogan oo xayiraad ku soo rogay hub nukleer ah oo Maraykanka u yaala Turkiga. Xoogga dalka oo sheegtay inay soo celiyeen xoola ay argagixisada ka dhaceen shacab ku nool Gedo. Somaliland oo 190 milyan oo dollar ku soo iibsatay qaad 6 bil gudahood, iyo dagaal ka dhacay duleedka Muqdisho oo lagu dilay dad uu ku jiray qurbajoog. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ ayaa dib u dhigtay mar kale dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ilaa Juun ee sanadkan dambe. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay inay tixgelisay codsiga Kenya, dibna ay u dhegaysan doonto Juun 8-deeda 2020-ka. Inkastoo ay ICJ leedahay waa markii ugu dambeysay, haddana ma aha dastuur qoran oo waxaa ku filan in Kenya geyso marmarsiyo kale iyo codsi dib u dhigis ah. Dowladdeena Soomaaliyeed way diidaneed dib u dhigis laba jeer ah ee maxkamadda dib ay u dhigtay Sebtembar amaba Nofembarta soo socota, laakiin Kenya doodeeda ayaa adkaatay, taasi oo keentay in dib loo dhigo. Idaacadda waddanka ayaa ogaatay in dadka hor socda amaba horboodaya kiiska badda ee matala dhanka Soomaaliya ay liitaan amaba qareen ahaan ay liitaan. Qareennadan oo kale ah Paul Reichler, Professor Philip Sands iyo Professor Alain Pellet waxay aad uga liitaan kana khibrad yar yihiin kuwii dalkeenna matalayay kolkii hore. Mar aan wax ka weydiinay madaxda dowladda ayaa waxaa la yidhi lacag ayaa loo waayey, kuwii hore oo mushaarkooda ayaa badnaa, ayay jawaabtu noqotay. Qareennadan cusub waa dad lagu raacay raqiis, waxayna ku guuldaraysteen in ICJ tusaan sida Kenya aanay daacad uga ahayn dacwadda amaba ay u yastaba howlaha socda. Haddii aan la bedelinna, waxa ay khatar geli karaan ee kiiska oo dhan. Kenya diblomaasiyad ahaan waa ka awood badan tahay Soomaaliya. Midowda Africa ilaa xoghayaha Qaramada Midoobay waxa ay ku qanciyeen in Soomaaliya laga dhammeeyo wadahadal. Waxaa intaasi dheer dadka arrintan lugta kula jira oo dhammaantood khubaro ah, halka Soomaaliya dhankeeda ay siyaasad ahaan hor socdaan Mahdi Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo safiirkeena Midowda Yurub Cali Siciid Fiqi. Ninka hore diblomaasiyad albaabkeeda maba gelin, halka Fiqi uu jilacsan yahay. Guud ahaan kiiska badda marka si qoto dheer loo aqriyo amaba loo fiiriyo, waxaa ku adag Soomaaliya, laakiin dadka matalaya oo liita awgeed waxaa shaki weyn ku jira sida ay wax noqon doonaan 6da bil ee soo socota. Waxaan dowladdeena Soomaaliyeed ka codsanaynaa in gebi ahaanba la bedelo qareennadii hore ee Soomaaliya u doodaya, islamarkaana haddii dowladdu ay awoodi kari weyso in ay qareennada ay lacag siiso, waa in shacabka Soomaaliyeed loo bandhiga ayaga diyaar u ah wax walba inay huraan oo naftooda xataa ay u huraan sidii baddaasi Soomaaliya ay mar kale dib ugu soo ceshan lahayd. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in dowladdu ogoshahay go'aanka maxkamadda oo noqon doona mid kama dambays ah. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku qanacday go'aanka maxkamadda, islamarkaana ay diyaarsan doonto qorshaheeda xilliga loogu talagalay ee la yimaado maxkamadda ee ku cad dib u dhegeysta ee lagu sameeyey amaba lagu dhawaaqay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay horey u diiday go'aanka in dib loo dhigo ah maxkamadda, laakiin aysan ka weyn garsoorka maxkamadda oo go'aamada maxkamadda ayaa leh. Maxkamadda ICJ waxa ay ku dhawaaqday shalay in dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya laga dhigo Juun 8-deeda 2020-ka, iyadoo go'aankeeda ay ku caddaysay inay filaysa in labada wadan ay u yimaadaan dhegeysiga maxkamadda sidii meesha ku qoran, go'aankana uu yahay mid kama dambeys ah ee mar dambe dib loo dhigi doonin. 4ta bisha Nofembar ee soo socota ayaa lagu waday in ay dhegaysato dacwadda labada dal, laakiin dowladda Kenya si cad uga cudurdaaratay arrinkaasi. Bal dhankaas iyo arrimaha dibadda, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goordhow ka hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa u mahad celiyey dalal ay ku jirta Soomaaliya sida ay u taageereen weerarada uu ka wado gudaha dalka Syria. Madaxweyne Erdogan oo arrinkaasi ka hadlayay ayaa yidhi: "Waxaan Soomaaliya uga mahad celinaynaa inay nagu garab istaagto howlgalka militari ee aan ka wadno."
Waqooyiga Syriya. Toddobaadkan Soomaaliya ayaa ka hortimid bayaanka Jaamacadda Carabta ee ku aadan in la cambaareeyo weerarada ay Turkidu ay ka wadaan gudaha ee Syriya, laguna dalbaday inay ka baxaan. Turkiga waxa uu dowladda federaalka ay ka taageeraa miisaaniyadda. Waxa kale oo Muqdisho ku leeyahay saldhig military oo ku tababaro askarta Soomaalida, maalgeshi badanna uu dalka gashaday. Dhanka kaleeta, saraakiil ka tirsan Maraykanka ayaa dib u eegaya qorshooyinka ah in la daadgurayo ilaa 50 bambooyin oo nukleer ah oo muddo dheer lagu kaydinayay saldhigga ciidamada Maraykanka ee ku yaala Turkiga, kadib howlgalka militari ee Ankara ee waqooyiga Syriya, sida lagu sheegay warbixintaas. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo tamarta Maraykanka ayaa maalmo ka hor waxa ay ka shireen waxaa laga yeelaya 50 madax ee hubka nukleerka ah ee Maraykanka ka yaala Turkiga iyo qaabka ay ula soo bixi karaan, sida ay daabacay wargeyska The New York Times ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday inay ka fakarto waxa laga sameynayo hubka nukleerka ee u yaala saldhigga military ee ku yaala koonfurta bari ee dalka Turkiga, kadib markii labada dowladood uu soo kala dhexgalay mugdi. Hubkaasi Maraykanka u yaala dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu xayiray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo diiday inuu Maraykanka la baxo hubkiisa halkaasi ka yaala. Xukuumadda Washington ayaa isku dayeysa sidii xal diblomaasiyaed loogu heli lahaa arrintan, xilli Turkiga uu waqooyiga dalka Syriya ka wado duulaan uu ku baacsanayo Kurdiyiinta Syriya. Madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda mid xaqiijiyey hubka nukleerka ee Maraykanka uga keedsan dalka Turkiga, taasi oo ahayd sir aanan muddo la shaacinin, wax badanna aanan laga ogeyn. Dhan kaleta, Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in duulaanka uu Turkigu ku qaaday xadka Syriya uusan ahayn mid lagu qaaday xuduudooda. Waxa uuna intaasi ku daray in Kurdiyiinta uu xulufo la ahaan jiray Maraykanka aysan ahayn inay malaa'ig yihiin. Xubnaha aqalka wakiilada ee baarlamaanka Maraykanka, oo ay ku jiraan kuwa xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump, ayaa cambaareeyey tallaabada uu Maraykanka ciidamadiisa ugala baxay dalka Syriya. Madaxweyne Trump ayaa warbaahinta u sheegay in Maraykanku uusan ahayn booliska caalamka. Tobanaan ruux oo rayid ah ayaa lagu dilay howlgalka ay bilaabeen ciidamada Turkiga, halka in ka badan 160,000 oo ruux ay ka barakaceen halkaasi. Dhanka kaleeto, taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ku dhow degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha ururka 49aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Maxamed Cali Cabdulaahi, ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalkan ay ka sameeyeen deegaanka 50 kilomitir u jira degmada Baardheere, kuna dileen dagaalyahano argagixiso ah, sidoo kalena ku soo celiyeen xoolo ay horay dad shacab ah uga dhaceen. Howlgalku wuxuu ahaa mid qorshaysan, waxaana ku dilnay rag ka mid ah cadowga argagixisada, waxaana soo celinay xoolo isugu jira ari iyo geel oo ay shacabka xoolo dhaqatada ay horey uga dhaceen, ayuu yidhi taliyaha. Tali Maxamed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ay ku bacsanayaan argagixisada intii dalka oo dhan laga saarayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka argagixisada wax war ah kama aanay soo saarin hadalka ka soo yeeray taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo. Bal dhanka kaleeto, Somaliland ayaa si rasmi ah shaac uga qaaday lacagta ay 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan uga baxday ee soo iibsashada qaadka. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo ka qayb galay kulan lagu lafagurayey caqabadaha hortaagan dhaqaalaha ee Hargeysa iyo sidii looga bixi lahaa oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda jaamacaduhu, ayaa arrintaasi ka hadlay. Doctor Sacad Cali oo kulankaasi ka hadlayey ayaa waxa uu ka sheegay in 6dii bilood ee u horreysay sanadkan ay Somaliland lacag dhan 190 milyan oo dollar ay ku soo iibsadeen qaad. 6dii bilood ee u horreysay sanadkan waxaynu soo iibsanay 119 milyan oo kiilo oo qaad ah. Haddaad $10 ku dhufato, 190 milyan oo dollar weeye, ayuu yidhi Doctor Sacad Cali Shire. Wuxuuna intaasi sii raaciyey wasiirku, mashkilada xataa ma aha lacagta oo keliya, waa waqtiga, caafimaadka iyo dhaqankii, waana meelaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dhaqaalaha Somaliland ay kor u qaadi lahayd haddii ganacsadayaashu ay ku dhiiradaan samaysta warshadaha, isagoona xusay in aqoon dari baahsan oo dhankaasi ka jirta ay haysato ganacsatada Somaliland. Wuxuuna yidhi, meesha dadka inaga qarin kartaa waa warshadaha.
Maxaynu warshado u yeelan weynay? Waxyaabaha u horeeya waa dhaqan. Warshad dhaqan uma lihin innagu. Waxaynu dhaqan u leenahay ganacsi, laakiin warshad lacagta la geliyo waxaa ka soo baxaya maba garanayo ganacsaduhu, oo wuxu uu ku odhanayaa: "Maxaa khatartaasi gelinaya?" Isagoo qaad dalka keena ayaaba uga dhaanta. Ugu dambeyn, nin dhalinyaro ahaa oo dhowaan ka soo laabtay dalka South Africa ayaa ka mid noqday dad shalay gelinkii dambe lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in Faarax Indhafuud uu qeyb ka ahaa ee dhinacyadii shalay galab ku wada dagaalamay deegaanka Ceelasha Biyaha. Dagaalka oo ay ku dhinteen ilaa shan qof ayaa daba socda dagaal maalin ka hor halkaasi ku dhex maray ciidanka hay-adda nabad sugidda ee NISA iyo ciidamada dowladda ee deegaanka Lafoole. Dagaalkan ayaa wuxuu salka ku hayaa gacan ku haynta maamulka Ceelasha Biyaha, waxaana guul daraystay dadaalo lagu doonayay in labada dhinac lagu heshiisiiyo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaa karo ayaa sheegay in Faarax Indhafuud uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay dagaalkii labada dhinac ku dhex maray Ceelasha Biyaha. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkan uu labada dhinac ku dhex maray suuqa Ceelasha Biyaha. Xiisadda kusoo korortay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa dadka deegaanka qaarkood ku qasbay inay guryahooda ka cararaan. Dilka Faarax Indhafuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Arbacadii duleedka magaalada Johannesburg ee dalka South Africa lagu dilay ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Cabdulaahi Jimcaale. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Dhegaystayaal, intaan dib isaga kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.